Kolley meesha tiimka jooga markaas oo fikrad ahaanba dhalinyarada ay markaa la qabsan karta ayagan bay ahayn, soo ma? Marka saas darteed, maadaama nin yaraantiisii ilaa intuu kasoo weynaaday kusoo xanaqaado soo dhex jooga ahaa, meeshan ka raaca tababarka odayaal unbaa imaaday. Nin markaas gaashaandhig haystay oo la dhihi jiray Macalin Ismaan la dhihi jiray iyo odagaan Sheekh Cali Dheere la leeyahay waa joogeen. Markuu soo dhamaaday kadibna waa shaqadanadii iyo dee goboladii noola kala siiyey unbaan kasoo howlgalnay maana gobolada dhex, Galguduud, dhulkan adi hadda areadan Maxaas iyo inta udhexeeda Webxo ka shaqeeya xiliyadii haa Xawaadle iyo kacsanaya xabad haa nimankaa ku bilaabay wareed. Wax hadda maanta nin ummadoo dhan ba saas iska hayn, wax dad maanta ku faraxsanaa maras hala gubo ama hala kiciyo way iska yaraayeen, inkastoo amar lagu shaqeynayo oo waxa ninka askariga uu amar yahay oona loo soo tababaray. Qof hadda maanta si toos ugu qanacsanaa iyadoon lasoo galin gobolada dhexe oo ayaa informationka dhan la ogaa, macnaha inay macnaha shaqadaas jirto oo dadkaas lala diri doono. Rag badanaa xitaa dhahay lama dirireyno dad shacab eh macnaha. Kadibna adiga waa un laga dhaadhiciyey ninkii ra'yigaas qaba, macnaha si gooni ah loola waramay, banaanka loo bixinaya. Marka way iska jirta, laakiin nin hadda maanta ku qanacsanaa in dad shacab la laayo oo rag la dilay, rag mataqaanaa ayagoo ceelal joogo kale lagu weeraro, lagu xabaday, lagu laayo waa jiraan. Webxaniyo iyadoo hawshii saas tahay dagaalaha ka dhadhacay, ciidanka dowladda xoogga soo saareen, dagaal culusaa ka dhacay, adiga dhowr jeer laisku noqday. Kadib wadaa laisku gali jiray dagaal nin Xastuur la yidhaaha kolley hogaaminaya nimanka hadda meesha soo target ku ah, rag deegaanka u dhashay. Aday laba dagaal oo yaryara ka dhacday, duqeymaa ka dhacay, shaabna rag waa ku waayeen. Meel aadan Yabaal adi dhowr iyo 20 miya mise dhowr iyo 30 u jirto, Ceeldheer Buraa la yidhahan tagnaa. Adi kow tagnaba dadkii aan la socday haddana waan soo toos markaa usoo baxnay, waxaa imaanay meel la yidhaha Daarnimca, toos usoo aadnay Daarnimca. Waa kasoo xaaladda iska adkeed, kala carar iyo ismaqalwaa iyo waxyaaba iska jirjiraaday, waa diyaarado zaaid ahna waa jireen meesha. Niyo waxoogaa waa musuq maasuq yar adiga ayaa dhacay oo dad annaga nagu dhex jira xoogoo wax sameeyey. Marka adii xoogoo fishil yaraa dhacay oo meesha lagu soo jabaaday, duqeymaa dhacay habeenkii Ceeldheer Buraale. Kolley ninaan ogeyn waa yaryaa maleyna. Marka duqeymaa zaaid habeenkii, habeen dhan la isgaraacaya, adi salaadina waa laga soo baxay. Marka laakiin dad waa jireen ku dhintay, 20 30, waa intaan arkaa labaad dhowr iyo toban, dhowr iyo 20 ku dhadhawaan. Marka xoogaa adi waa yara xanuunsan keliya waxaa laga yara qabtay oo waxaa iisoo baxa macnaha inaan duurka aado. Marka waxaan ku yiri niyo xaalkeeda anaaba keliya yara xanuunaysaay, waa inaan waxaa rabaa daawo iyo wax meelaha ka raadsado. Marka adiga ninkii tali horeenka xoogaa is yara khilaafnay awalba, anigoo haddana oo xaalkeeda iska bariga dhexe iska hayo, waxaa waaye meel maadaama xaaladda dhan iska cakiran tahay, waxaa waaye meel walba meel la aaday iyo meel la socday iyo meel loo jooday meel laga joodo aan la aqoon, iyo haddana xoogaa culays soo saaray. Marka waan usoo tashanaan ku yiri haddiiba hadda idinka xaalkiina mees maraysa. Kadibna waa soo baxa iyo dareer cadaawo iyo deeq lagu siiyo lagama xishoodan leh. Dalkeedii dadkeeda inaan daacad kula shaqeyso oo usoo baxay, beri aan ka ahay, waa wax ummadda Soomaalida dhan ay ogta, soo maha? Dalkeedii dadkii Soomaalida inaan soo dhex galo oo xorriyad iyo duurkay iska maraan macnaha aan soo go'aansado. Dowladda waxaa weeye dee cafis waa soo weydiistay, meelo badan waa soo maray, haddana sidoo kale gabagabada waxaan sheegayaa hadda inaan wixii shalay qaldanaa oon meelaha ka raacay oon la shaqaysanay la qaraabanay aan kasoo dhammaaday. Hadday kolley soo taargetsadaan, soo weeraraan, iska celiya diyaar.
Ku soo dhowow abka xiisaha badan ee Qanciye. Waxaad ka daawan kartaa filimada Hindiga, Ameerikaanka iyo kuwo kale oo xiiso badan. Hadday ahaan lahayd musalsalada Hindiga, Turkida ama Ameerikaanka oo af Soomaali lagugu turjumay. Waxaan ka marnayn ciyaaraha live-ka ah oo aad ka daawan kartid.
History is what it would be. And beyond even Barcelona, who fall.
Iyo weliba tiifiyada Soomaalida dhammaantood.
Ka soo degso dooqaaga oo daawo bilaa internet. Rukumo bil ama in ka badan oo hel adeegyadeenna. Caawin 24 saac 7da maalin ah. Degso muuqaalka aad ka heshid. HD ku daawo dhammaan aflaanta iyo ciyaaraha. Waxaad ku daawan kartaa laabtoobkaaga, moobeelkaaga iyo weliba adigoo ku xiriirsan kara TV-gaaga. Haddaba ha moogaan qanciyaha bulshada oo booqo Play Store-ka kuna qor Qanciye. Qanciye aniga waa i qanciyey, adiguna ma ku qanciyey?